Maxaa lagu dilaa maalin kasto? Shabaabka adiga lagu qarxinayaa. Askariga booliiska ah ee maaragta wadanka u qaatay, calaykum salaam, ee wadanka u qaatay, maxaan ku dhihi lahay, yacni askariga waa qofka ammaanka wadanka inuu sugaa la rabaa, qofka muwaadinka ammaankiisa inuu sugaa la rabaa, not inuu dhiiggiisa macno daro ku daadiyo. Marka askari asiba qabiil loo keenay meesha oo qabiil iyo qurun loo keenay, maxay kula tahay? Yacni waaba ujeedaa askarigaas ee dhalinyartaada maalin kasta dhameynayo, ee lasoo qabanayn, ee maxkamad lasoo saarayn, ee maalin kasta dilka oo socdo, waaba loo jeedaabo. Ma fahanteen? Waaba loo jeedaabo. Waxaa loogu talagalay dadkaaga in lagu xasuuqo, waxaa loogu talagalay dadkaaga in lagu dhameeyo, waxaa loogu talagalay in lagugu dhibaateeyo. Deen adigana waa iska aamusan tihiin. Marka maxaa tala ah? Marka dhalinyarteeni way dhamaatay, way dhamaatay dhalinyarteeni. Xalay aheyd waxaa la dilayay, maaragtay, an habeenay i ahayd, inkastay Soomaaliya ay maalin u aheeday, gabarii wiil islashaa la dilay. Haddana banaanbixi wiil baa la dilay. Maalin kasta ma waxaan ku jiraynaa dhalinyarteeni oo lasii qaadaya aan arkayna? Maxaan ku dhihi lahay, markii oo lasoo duugana waa iloobeynaa. Maalin kastaba meyd cusub iyo tacsi cusub waa ku jirnaa. Dhalinyarta ubixi wadanka way dhammaanooyaan, especially reer Muqdisho. Reer Muqdisho, maxaa dan noo ah? Marka maxaa dan noo ah? Adee eda ku weydiinaya, maxaa dan noo ah? Waxaa dan noo ah adaa ku weydiinaya. Maxaa yeele waa dhamaanay. Enough is enough aa maruna, enough is enough. Shacabka magaalada Muqdisho haddaysan kicin, ay gacmahooda ammaankooda ku suganin, ay maaragtay filada dhiigooda lagu cabaayo aysan maaragtay gacantooda Farmaajo dhiigacab iyo Fahad Yaasin isaga soo saarin, waxaan idiin sheegayaa haddaba maalin kasta dhibaatadan way sii soconaysaa. Maalin kasto dhibaatadan way sii soconaysaa.
Wadankaana waa
Maalin kasta marka dhibaatada way sii soconaysaa. Marka maxaa nala haboon? Marka maxaa nala haboon? Soo dhawaada walaalayaal. Maxaa nala haboon? Maalin kasta waa dhammaanaa, waa nala dilaa. Meel kaloo xasuuq ka socda arki maysid oo magaalada Muqdisho ahayn. Dhalinyarteeni ubixii wadanka usoo koraya waad aragteen. Marka reer Muqdisho, come on, come on, tigina aan arko, come on, tigina aan arko. Ma ka tashanaa oo gacmaha ma isqabsanaa? Maalin Ilaahay keenay, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maaragtay, ma fiirsan karna dhalinyaro la dhameynayo, ma fiirsan karna dhiigeyniyo meel cidlaa ku daadanayo. Waa calool xanuun, waa maaragtay uqubi laga gelayo dhalinyartaas dhiigooda daadanayo, uqubi laga gelayo dhalinyarta dhiigooda daadanayo, uqubi laga gelayo waa. Marka maalin kasta ma waxaan ku jiraynaa tacsiyaan ku jiraynaa? Marka waaye maya, ma ku jiri karna tacsi. Waa in la istaagaa, waa in la yidhahdaa enough is enough. War wadamadan horuu maro aan joogno, maxaan ku dhihi lahay, yani iska daa wax kale, animalkaa la baaraa, animalka xoolaha oo bahaahinka ah markuu dhintaa la yidhaha muxuu u dhintay. Yaanyuurada markay dhintaana la baaraa, la yidhaha maxay u dhinteen. Eeyihii kadaalika. Marka adina naf noolaad goynaysaa, ubax wadankii difaaci lahay ayaad dilaysaa. Waa lagu aamusanya because of qabiil. Waxaan la hadlayaa ummadan Hawiye ee canshuurtooda la cunaayo, ee canshuurtooda lagu gumaadayo, ee canshuurtooda lagu dhameynayo, ee maantana wadanka loo jeedo doorasho inuusan u socon oo doorashada la boobayo, ee la leeyahay uun ra-iisul wasaaraha waa inuu ku baxaa, ra-iisul wasaaraha waa inuu wax ka qabtaa boobka. Ra-iisul wasaaraha waxaa laydinkugu talagalay adinka in laydinku seexiyo. Horena waa idinkugu sheegay. Madaxda musharaxiinta ma sabartiin miya? Siyaasiyiinta oo aqli ma lihidiin miya? War horaa idinkugu sheegay, Farmaajo markuu wax la dagaashan camal iska dhigayay oo Fahad Yaasiin xilka ka qaadayo oo maaragta wuxuunayay Farmaajo Roble arrintaan uu dejinayay.
Saw kacdaan u dhicin. Yacni waxaa la yidhi, niyahow, si isku kala dhigtaan dadkan, wax aniga iga soo horjeeda iska dhig. Fahad meel naga tegi maayo, xilka beebeen ka qaad. Marka ninkii saas idiin siray oo saas idiin lugooyey ee haddana idinkaga baxay ayaa haddana dhehaysi rees. War wax qabsada, war wax qabsada, war dadkay wax ka go-aano wax qabsada, war shacabkoo wax qabsada, war ra-iisul wasaaruhu wax qabsada. Ra-isul wasaaruhu yaa dhihin, ra-isul wasaare ani maba imatalobo, maba imatalobo. Ra-isul wasaare ma imatelo, ma imatelo. Rooble ima matelo. Rooble waa kaasaa dhalinyarteydii oo dhiigooda daadanaya. Ikraan Tahliilo yidhi xaqeedaan raadaha u dambeeyey. Maxaa liyi meydka maxaa u dambeeyey? Kala sii waday. Wuxuu wacad ku maray Ikraan inuu geed dheer iyo geed gaaban uu koraayo, yani xaq u raadinteedi. Ikraan ka sukow, maxaan ku dhihi lahay? Aaway, meeqaa la dilay? Aaway, maxaan ku dhihi lahaa, injineerkeeni Yariisow meeye? Dadkeeni sharafta lahay oo badnaayo lala dila meeye? Sideedeeni dhakhtar aaway? Beriina dadkeena lagu hasuuqa aaway? Qaraxii Soobe aaway? Maxaan ku dhihi, yaa wax iska weydiiyey? Aaway, maxaan ku dhihi lahay, qaraxii Ex Control dhalinyarteena lagu dhameeyey, kii hadda u dambeeyey ee dhalinyarteeni, caruurteena, ardada yaryariiska, ubixi wadanka usoo koraya lagu dhameeyey, ee ninka dhameeyeyna Farmaajo uu in adeerkiis yahay. Farmaajo adeer weh. Come on guys, maxaa qaldan? Aawa dadkan ka dhashay? Aawa dadkii la iga beeray? Aaway dadkii Soomaaliya difaaci jiray? Aawa dadkii Hawiyaha marka la yidhaha Hawiyaa kacay la wada cabsan jiray, la wada gariiri jiray? Aaway dadkii gariiri jiray ee Hawiyaa kaca marka la yidhaha gariiri jiray? Aaway, xaggee aadeen? Kuma furo bow kaamirada, Osmaan, kaamirada kuma furo. Maxamuud, kaamirada soo dalbo. Marka maxaa aaway? War maalin kasta maxaan ku jiraynaa dadaa la dhameynaa? Maalin kasta maxaan ku jiraynaa caruurteennii oo lasii wado, ubaxeeni? Maalin kasta 20 jir, 18 jir, 19 jir, wax Qadar la geeyo, waxa la tariya la geeyo, waxa Etoobiya lagu xasuuqo. War aawa dhal? Wacalaykum salaam waraxmatullah. War aawa dadkeeni? War aawa ubaxi wadankaa dhammaanayo? Odayaashaan xumoo duumooyinka qabo ee iska fafadho ayaa hore taxaadidha Badbaado Qara ciidamadeeda yaa la bixinin, dhagaraa socoto, khayaanaa socoto. Yaa an warkayga ma maqashaan? Waxaan sheegana waa soo baxaan, waxaan sheegana way soo baxaan, warkaygana ma maqashaan. Waad yastaan naagaha markay idinla hadlaan, waa yastaan dadkeenan oo Hawiye. Halkay ummadaha kale gabdhahooda ay maaragtay la tashtaan, ay gabdhahooda horumarkooda ay maaragtay ay ka shaqeeyaan, annaga waana yastaan. How many times aan idiin sheegay? How many times ayaan idin dhahay ciidamada Badbaado Qaran yay noqonin? Khayra waxa waaye, Rooble wuxuu rabaa inuu idin seexiyo, daacad kama ahan. Waa kan, meeqaa lagaa dhameeyey? Meeqaa lagaa dilay kadib ciidamada Badbaado Qaran? Kadib meeqaa kaa dhamaatay? Maantadan kaliya meeqa guryaa laga oynoyaa Muqdisho? Imise guryaa laga oynoyaa oo ubax hadda soo baxay la dilay? Waad ujeedtaan xasuuq, xasuuq oo waxaa socda, qabiilaa socdo. Wax ma dareentaan, Hawiyow? Hurdaaye, Hawiyo xoolo, Hawiyo xoolo, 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 xoolo. Waa maxa ma maqashaan? Wallaahi wax ma maqashaan. War nin la arka dhulkiisa nabadow ka dhigtay. War meelka dad lagu dila waa kan hadda ciidamada Puntland oo isku dhacshan oo laleeyahay BFS, BFST miyaa dhahay, iyo kii kaloo Daraawiishta. Waa kaa saxaabada isku ridaano. Hal wiil inuu uga dhinta dagaalada ma rabaan. Maamul kasta waa nabad. Hawiye dhiiggiisa lee daata maalin kasto, Hawiye dhiiggiisa lee daata maalin kasto. Maxaa qaldan marka? Come on guys, caawa dadki yah siyaasiyiintay haddaada wax qabsan rabina, bilaa calaykum, bilaa calaykum, Dhalinyarta waxaa qabsatay, halugoynina, halugoynina. Farmaajo waddanka ha iska heestay, gacanta ka saara. Bilaa caleeg, waddanka ha iska heestay, gacanta ka saara. Dhalinyarteennana saasay ku badbaadeen. Nin mucaaradaayo ma lahan. Kabaqaad ha u wada naqnaado. Maaragtay, aabasiyaad, aabasiyaad ay walba dhalinyarta ka daba dhihi jireen, "Aaba Farmaajo, aaba Farmaajo," ha ka daba dhahaano, dhiigooda uga badbaadayo. Ilaa siyaasi dhuunta bes ka nuuxsanaya maana, dad kale idinkuma jiraan, dan kalena ma lihdin. Doorashaa laga hadlaa, doorasho. War maxaa doorasho ii gaaray? Doorasho maxaa ii gaaray? Dhalinyartaydii baaba dhammaanaysa, maxaa doorasho ii gaaray? Ii sheega, maxaa doorasho ii gaaray? War share gareeya oo share gareeya. Adinkana saana idinkuna waa ay soo fiirihaysiin mis share dhaha oo dadkan ka hadlaya guryahooda ugu geeya. Waxaa xildhibaan Hawiye ah ama siyaasi Hawiye ah ama musharax Hawiye ah u geeya, dhalinyarta Hawiye u geeya. Maxay dhalinyarta, especially dhalinyarta la hadla, maxaa u tashalaadiin? Maxaa u banaanka ugu soo bixi laadiin ee enough is enough u dhihi laadiin? Nin la arko wuxuu leeyahay, "Aniga maa layga dhintay." Beri aday kugu soo socotaa, beri aday kugu soo socotaa. Marka wallaahi bilaahi tala, calool xumo waay, waa calool xumo, waa calool xumo. Maalin kasta dhalinyartayni meydkooda lasii wado, dhiigooda burqanayo, ee wax u daxqanayo male. Nin la arko kursi u qaxanqaxa, nin la arko kursi bisa u qaxanqaxa, wax kale ma rabaan. Ilaah baan idinku dhaariye, nin la arko kursiga u jeedaa. Annagana ubixi waddankaa dhammaanayo. Yaa iska hadal qaada dhalinyarta Eritrea ku dhibaataysan ee maaragta Eritriyaanka ku toogashada baraayaan uu leey, "Farmaajo iyo igu soo noqon, waddanka igu maaragtay igu dhibaateynaya iyo igu soo noqon, dandayda kama gaari kariyo igu soo noqon"? Ninkan siyaasi Afwerki la dhahaayo iyo Farmaajo waa heshiiyeen iyo Abiy Axmed. Hadeertaan ciidamadii Eritrea jooga aawaya, aawaya? Qaar dhaawacoo laga tagay oo meelaha jijiifo jirin maalinta kale ee Etoobiya loo qaaday. Maxaa ka ogtihiin? Maxaa ka ogtihiin? Maxaa ka ogtihiin? Farmaajo inuu ciidamo u diraayo wuu sheegay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi xaliimo. Farmaajo inuu ciidamo u diraayo wuu sheegay. Waxaa laga sheegay Shumis TV, Shumis oo buubuuniso Farmaajo ee hadaladiisa bis buubuuniso oo maaragtay idaacadaba taageero ahayn. Ma fahanteen? Sidaa ka fakatay. Walaalayaal, maxaa inoo danaa? Maxaa inoo danaa? Ma maalin kasta inaa meedadkeena aan sii wadano oo duugno oo ka aamusnaa? Ma inay carruurteena justice helina? Ma carruurteena ina maalin kasta ay maaragtay justice ay helin? Ma inaa maalin kasta dhalinyarteeni la dhameeyo? Ma inaa maalin kasta saraakiisheeni la dhameeyo? Ma inaa maalin kasta guddoomiyaasheeni la dhameeyo? Waa iska aamusnaa miya? No, ma aamusayno. We need a justice. We need a justice. Muqdisho need a justice. How many people aan ku waayay Farmaajo maalintuu imaaday? Imisaan ku waayay Farmaajo bullshitka xumaa madaxtooyada ii fadhiyo? Wallaahi bilaahi tallaahi waa kasoo jiidi lahay taa Xamar jooga maanta. Wallaahi suma wallaahi waa kasoo jiidi lahay. Nasiib wanaag Afrikadan kalaan kasoo noqdo, wallaahi aaba ku naf waayey Farmaajo waa kasoo saari lahay. Haddii la ii dhiibo ciidamo horkac la yidhaahdo, meeshiisaan geli lahay. Maxaa yeelay ani nafteydaba aan ku waaye, dhalinyaro dhanaa geesi naqa lahay, dhalinyaro ayaa maaragtay igu daysan lahay, kuwa kale oo soo socdaan badbaadi lahay. Ani maamaba ahaa, alxamdulilah. Ma fahanteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Marka walaalayaal, walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani siyaasi ima matelo, ima matelo siyaasi, ima matelo musharax, ma i matelaan. Wallaahi aysan i matelin. Hadday ka haddaa 24 saac, 24 saac, 24 saac, within 24 hours Farmaajo aan filada loogu gelin, alla ilaa Hawiya kama dhalan. Dhiigga Hawiyahana waa iska tiraya, waa iska tiraya. Dhiigga Hawiyaha waa iska tirayaa. Hawiya dambena ma sheeganayo. Facebookaygana waa delete garaynaya, Facebookayna waa delete garaynayaa. See dadba kama dhalan, see dadba kama dhalan. Dugaag ayaan ka dhashay, dhiigna ha lahayn ee dhuuni qaataa bisaan ka dhashay, dhuuni qaataan ka dhashay, dhuuni qaataan ka dhashay. You know why? You know why? 5 sana dadkooda la dhamaynayaa, 5 sano. War xasuuqi Bariire, dad shacaba Shabaab waa la yidhaha la xasuuqay because of waa Hawiye. Maxaan ku dhihi lahay? Ex Control 500 oo qofood ka badanaa kaaga dhimatay, 500na way kaaga dhaawacmatay. Cid iskama soo hadal qaadi igu sawiree dhiig lagugu shubo because of Hawiye, kadibna juuq laguma dhihin. Okay, Ex Control ardadaadii jaamacadaha kasoo baxaysay ayaa lagugu dhameeyey oo Xijaar uu soo gudbiyey oo yiri gaarigaa la soo daayo ee maaragtay la yiri ninka la dhahayo Cumar Finish, la yiri meydkaaga ha sheegin. Idaacadahay ku jirtaa, ha sheegin meydka, ha sheegin. Hawiye meydkaaga heer la qariyay markaad gaartaa dhimatay. Agtayda waa ka dhimataani, waa ka dhimateen agtayda. War wallaahi waad ka dhimateen agtayda, Hawiyo, waad ka dhimateen agtayda. Suma wallaahi waad ka dhimateen agtayda. Maalinta meydkaaga lagu yiri yaa la sheegin ayaad agtayda ka dhimateen. Ninka duqa magaalada ii ah waa kaas, kan duqa magaalada ii hayo waa kaas. Ma fahanteen? Waa nin la leeyahay ubaxaaga dhiiggiisoo barqanayo, meydadkaaga daadsan yahay, aa layidhi meydkaaga ma sheegi kartid. Imisaa lagu dilaa Xamar maalin kasto? Imisaa lagu dilaa? Imisaa xabsiyada ka buuxa Muqdisho oo god hoostooda ku jirto oo because of Hawiye, because of Hawiye? Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawaada walaalayaalo. Imisaa xabsiyada ka buuxdo oo intuu u dulqaado waayo waxa lagu haayo la yidhi maaragtay godkan ku jira ee xiran? Imisaa saas lagu sameeyey? War dadkayni aaway? Dhalinyartayni aaway? Toban iyo dhowr kun oo qofoodaa la marayaa Farmaajo maalintuu u yimaada ilaa hadda. Toban iyo dhowr kun, 13,000 iyo above kaa dhimatay, 13,000 iyo above kaa dhimatay. Markaasaa la leeyahay dowladdaan rabnaa, dowladda Farmaajo waa inuu filada ka soo baxaa, waa inay doorasho wadanka la dhig. Xoo dhigaa wadanka labada sano uu ku darsan rabana already sanad uu ku darsaday without oo isxaan idinkaga hayo, without because of waxaa tihin dad la seeseexin karo. Caruurta waxaa lagu seexiyaa hurdada markay heeso, huwaaya huwaaya, hooyo ma joogto, koryo koofir aaday. Yacni waa la madadaaliyaa. Marka madadaaladii ayaa laydinku hurdiyey. Siyaasiyiintiina aawa marka? Siyaasiyiinta aawa marka? Ilaa nin mental health ah oo qabiil mooye qurun maane wax kale aan aqoonin ee Siyaad Barre ee bixintii Muqdisho laga bixiyey, Siyaad Barre dagaalkii lala dagaalay uun qalbiga uga jiryo, kaas ayaa maanta madaxtooyada idiin fadhiyo, kaas ayaa maamul u dhiibateen, kaas ayaa dadkiina dhammaynayo. I'm really sorry, I am really sorry. Hawiye Ilaah iga dhaliye. I feel shame, I feel shame. Dhalinyartaydiyaa dhammaanaysa maalin kasto.
Doorashaa loo jeego. War doorasho ma rabno, war doorasho ma rabno. Nin la arko gurigiisa ha aado. War nin la arko gurigiisa ha aado. Nin la arka maamulkiisa waa u dhisaya, waa nabad. Dhalinyarteydii baa dhammaanayso, ubaxaygii baa dhammaanayo, ubaxi Muqdishaa dhammaanayo. War ubaxi Muqdishaa dhammaanayo. Dhalinyarta Muqdisho aawa? Looma ooyaan miya? Looma ooyaan miya? Waa la iloobaa. Maalin kasta ubaxaa lasii duugaa, waa la aamusaa, qof iska hadlaysa male. Meedka meed kalaa lagu kor qarinaa, wax ka hadlaayo male. Hadda weriyaa la dilaya Africa. Weliya Africa maxaa lagu qarinayay? Ma heshin. Weriya Africa maxaa lagu qarinayay? Ma heshin. Weriya Africa maxaa loo dilay? Because of Farmaajo ee hadaladiisa sooma daynaynin. Farmaajo hadaladiisa sooma daynaynin. Maxaa loo dilay? Ikraan Tahliil kiiskeediyaa lagu qariyey. Hala ilowsiiyaa la yidhi, hala ilowsiiyo. Awal Ikraana la wadwaday si loo ilowsiiyo. Hawiya way iloobaan, kaas waa ka tegayaan, kan cusub ay fiirinayaan, ku mashquulayaan, si nimanka Ikraan Tahliil dilay looga dhigo dimbiloosh, dimbilo la-aan looga dhigo. Taas darteeday ayaa laba ujeedo ayaa ka dambeysay. Mid waa nimankan Fahad Yaasiin Dhiigyacab, Fahad Yaasiin Dhiigyacab iyo maxaan ku yidhaha Jiis Mariixaan, Jiis Mariixaan iyo Fahad Yaasiin Dhiigyacab iyo ninkan kale ee kursiga loo boobay, Yaasiin Farey, si dembi la-aan looga dhigo. Ilaahay ka baq adiga, Ilaahay ka baq Jaamac adiga, you fucking bullshit. Dambo hadda waxay isoo qorto balobkaagaa ku yaqaano maaladeeto. War yaa Farmaajo dhe, Ilaahay ka baq dheh. Farmaajo Ilaahay ka baq dheh. Fahad Yaasiin Ilaahay ka baq oo Qadaroo wadankeena burburinayso, argagixisaa lacagaha ka soo qaadanayo oo Soomaaliya horumarkeeda diidan, ee Soomaaliya horumarkeeda diidan. Soomaaliya horumarkeeda yaa diidan? Because of ajnabi, because of ajnabi. Nacalatullahi caleyh. Qadar dadkayni waa dhamaysay, Qadar dadkayni way guratay. War Qadar ma rabto Soomaaliya inay dhisanto. Ee Hawiyow, lacagta la guranayo adaa iskale, ganacsiga dhulka lala gelaayo adaa iskale, dhiigga la daadinayo adaa iskale. Xoolo Hawiyo, xoolo, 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 xoolo. Waa lagu caayaa, wax ma garatid. Siyaasigaaga waa la caayaa, canshuurtaadaa la cunaa. Haddana canshuurtaada ayaa la cunaa, misena waa lagu caayaa. Canshuurtaada ayaa gan aaway. Imise qofaa la boobay? Imise qofaa xoolahoodii la dhacay? Imise qofaa ganacsigoodii la dhacay? Imise qofaa xataa biilalkoodii la dhacaa? Dhacaa ka socdo Muqdisho, xaalufinaa ka socoto, mid nafeed, mid maaleed, mid hantiyeed. Hanti maguurtooyinkina waa la xaraashooya. Hawiye waa gumowdeena, gumooba, gumooba. Maalin kasta halyaygaaga haadu ha cunto. Ee adinkana dhaha si idinkuna waxaad tidhaahdiin ma heshin, idinkuna waxaad tidhaahdiin ma heshin. Doorashaan rabnaa, waxaa wadanka waa inay doorasho ka dhacdo. Ninka xugoo caloolweynka idiin imaaday, Cabdirashiid Cali Sharma Arka idiin imaaday. Qadar oo Farmaajo waxay isku soo arkeen, Farmaajo waxay isku soo arkeenay, Farmaajo waxay isku soo arkeen, Qadaray isku soo arkeen. Waa idin hoosaasinooyaa. Cabdikariin Guuleed waa idin hoosaasinooyaa, sirtiinoo gudbiyaa. Musharaxiiney, haddaad musharaxiin daacada wadanka daacad u tihiin, nimanka hoostiina warkiina gudbiyo oo rufiyaanada ah iska qabta. Cabdikariin Guuleed iska bixiya, kaas ka dhaha musha kuma jirtid anaga maaragtay xisbigeena iska saara. Rufiyaan waa idinku dhex jiro. Maxaa soo heray? Khayrana rufiyaan idinku dhex jiro uu ahaa Khayrani. Wallaahi aniga inaana kala jecleen Hawiye waaye iyo Daarood waaye uma kala jeclaani. Anigu waxaan rabaa kii Muqdisho ii badbaadi karo. Anigu waxaan rabaa dhalinyarta ubaxa wadanka usoo koraayo kii badbaadi karo, no matter qabiil, no matter qabiil. Laakiin aniga Maalin kasta waxaan ku dhammaanayo waa qabiil. Marka hadduu raba nin kale ha ii yimaado oo Hawiye ahayn, laakiin I want dhiiggayga daadanayo inuu maaragta joogsado. I want dhiiggayga daadanayo inuu joogsado. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, adugu Ilaahay ka baq, you adugu Ilaahay ka baq. Walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, korkayga meesha maanta la sara dhiig ma laha. Saan haddii loo sara dhiig ma iga imaanayo. Badbaado Qaran haawo. Waxaan u yeerayaa oday waa ka daalay, siyaasi caada qaataa waa ka daalay, siyaasi caada qaataa waa ka daalay, odayaal waa ka daalay, odayaal waa ka daalay, siyaasi caada qaata waa ka daalay, ganacsato aan damiir naxa lahayn waa ka daalay ee dhaqaalahoodii la guranayo. Waxaan rabaa ciidamadeydii Badbaado Qaran. Waxaan rabaa saraakiisha Hawiye. Waxaan rabaa booliska Hawiye. Waxaan rabaa militariga, aye ciidan ha noqdo, military ha noqdo, booliis ha noqdo, wuxuu rabaa ha noqdo, shacab qora heesta ha noqdo. Waxaan rabaa Muqdisho 24 saac in la xoreeyo. 24 saac baaqaan soo diraayo Muqdisho in la xoreeyo. Shacabkana waa inay ka baxaan Muqdisho. Shacabka Muqdisho dagaal muhurto waaye, ha ka baxaano shacabka. Shacabkow ka baxa, cuntooyinkiina gata. Hal isbuucaa lagu soo gebagabaynaa, one weeka lagu soo gebagabaynayaa. Geedihiina hoostaga. Dagaaladii Siyaad Barreba geedaha la hoos joogay, dagaaladii kale 4 biloodka geedaha la hoos joogay, kii Itoobiyaankana geedaha la hoos joogay. Geed waa istaqaaniin reer Muqdisho. Shacabka ha ka baxaano madaxtooyada iyo eeriyadeeda. Shacabka ha baneeyaano, ha baneeyaano. Ciidamadeeda Badbaado Qaran two iyo shacabka qoryaha wada heesto ee maaragtay ciidanka aan maaragtay aan dareeska haysan ah, kulli waxaan codsanayaa ayo qora Xamar yaalo. Muqdisho xureynay rabtaa, Muqdisho xureynay rabtaa. Farmaajo hadduu dowlad qabsanayo ha aado Gadaha ku qabsado, Gada madaxtooyaha ka dhigto. Muqdisho branding state of Somalia laga dhigaya. Maxaa yeelay enough is enough. 30 sano xasuuq igu socdaa, 30 sano, 30 sano ayaa xasuuq igu socdaa, 30 sano ayaa xasuuq igu socdaa oo meelu igaga jeeda aanay garanaynin. 30 sano ayaa dhibaata igu socotaa. Maxaan ku dhammaadaa? Calanka baluuga iyo casaanka shanta xidiglaan ku dhammaadaa. Dhalinyartayda calanka baluuga ayuu difaacayay dhammaadaan. Waxay ku dhammaanaya Shabaabka ma Muqdisho kaliya oo jooga? Ilaah baan idinku dhaariyey. Hadda nimankaa la dhahay Galgala meesha la yidhaahdo oo Puntland Shabaabaa buuxo, Daacish iyo Shabaabaa buuxo. Caawa may Puntland qarax ka geystaan, may weeraraan, may dadkooda dilaan? Doomana lagu soo qaadaa, Muqdisho ay yimaadaan. Dooman ayaa lagu soo qaadaa. Ma fahamteen? Wallaahi Shabaabka qabiilaa ka dambeeyo. Maxaa yeela dhe, Shabaabka qabiil wuxuu uga dambeeyaa waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay tahay Muqdisho bisoo Shabaabka qarxiya. Ma Muqdisho u yaqaanaa Shabaab? Muqdisho bisow qarxiyaa, Muqdisho bisow qarxiyaa Shabaab. Ha meelo kale waa kan Koonfur Galbeed kugu sukays maa lagu dhamaado. Muqdisho yaqaanaa.
Arrintan qabiil baa ka dambeeyo. Haba waa saxay tiri, waa sax, wallaahi bila waa qabiil, qabiil ayaa ka dambeeyo. Dadkaana ma gartaan maxaa ku dhammaanaysaa, maxaa lagugu dilayaa, ma gartaan wallaahi, ma gartaan maxaa lagugu dilayaa, ma gartaan maxaa lagugu dilayaa, ma gartaan. Ha, 30 sano, 30 sano waa la xasuuqaya wallaahi, 30 sano dhali Hawiye laba laba la isugu dilaya, laba labo. Shabaabka markuu yimidane Muqdisho bisaaba la qarxiyaabo, especially Farmaajo. Qaraxyada kale waa yaraayeen. Farmaajo maalintuu imaaday qaraxyada waa laba jirbaarmeen. Haye, waa lagu dhameynooya. Muxuu dhahay? Qashimada hala saaro. Wallaahi bilaahi tallaahi ha nagala saaro. Ani waxaan qabaa wiilasheeda, dhalinyarteeda bes waay. Wallaahi Facebook dambo ma laygu arkaayo. Facebook dambo anoo Hawiye dambe ka difaacay laygu arki maayo. Haddaanan wax qabsanina, haddaadan dhalinyarta ubixi wadankow, awalba waa dhammaateen ee maaragtay nafu idinkuma jirtee. Walaalihiina kalaa la dilayaa, dadkiina kii dhiig lahaa laga dilooya, kii dhiig leh oo laysiraa ninkan waa nin ceento kow kow bash bash. War waxayba naqdeen reer Muqdisho looma ooyaanayba naqdeenba. Waa arkaysa ilmihii quruxda badnaayo maanta la dhameeyey, waad aragteen. Yah, raali iga noqda maanta haddaan dhahne reer Africa waagaa usoo baryo, laakiin ani weli still maanta la ii tahay. Marka walaalayaal, I'm really sorry. FIFA Hawiye, Hawiye meeshaa ma joogo walaalow. Dad sixranaa joogo, dad sixran, dad sixran, sixir lagu xadqeeyey, la sixray, meel la dhigtay, meel lagu soo ogaaday. Koodii kalena caado qaata yahay, kii kalena sixirow meel la fadhaa. 114 ay yaqaanaan Hawiye, ma akhrisanayaan. Ilaaha diin baray ma akhrisanayaan. Badgalaa la dhigi jiray oo sanad kasto way tacdaada jireen, tacdaadii way joojiyeen, dhaqankii iyo hiddadii dhan way ka guureen. Wallaahi bilaahi tallaahi, marmar waxaa is irahdaa, yaa maxaa kaa dhaliyay? Haddana waxaa is irahdaa, Ilaahu tooba, Ilaahay subxaana watacaala maaragtay haka gelin gaf maanta. Laakiin haddii aan dad kale sheego karo, waa sheego lahaa, aan ka bixi karo. War Abgaal xatee xabad ma qabasho hayaane. Abgaal iyo Habarge, war Hawi oo dhan waa xoolo, xoolo waa xoolo, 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 xoolo waay, xoolo waa Hawiye, walaa waa xoolo. Dad dadkooda la dhameynayo ee maalin kasta iska fadhiya kursi loo ujeedo kursi. I know it's the best way, but I'm not gonna say ilaa ay maaragta Farmaajo filada ugu galaan ay iska soo saaraan ee dhiigga maalin kasta daadanayo dhalinyartooda dhiigooda ay badbaadiyaan oo banaanka loo soo baxo oo Farmaajo wuxuu yaala tusiyo iyo wuxuu wadanka ka geli karo. Shalay wadanka bal in loo dhiibto ammaano ku ahay iyo wadanka inuu asiga iska leeyahay waa in la tusiyaa Farmaajo, asiga iyo Fahad Yaasiin iyo maaragtay afarta xabo eeyaha macalhawiyaha ay wataan oo dhan hala saaro. Maxaa yeelay kulligood waa qoraya qaacisa, kuwa dabada u lulo, kuwa dabada u dhaqo, kuwa caseeyaasha u ah, kuwa housekeeperada u ah oo aniga iga dhasha xataa hala saaro. Dhaca la dhashay farqaha ku wada qaataan, ilee dhiigooda la daadinayo xatee ma arkoyaan. Nasab ma aha.
Hawiyena dad ma aha, waa dugaag. Wallaahi dad ma ahan, dad ma ahan, dad ma ahan. Farmaajo isagaba wadanka Waryaa Cabdi Yuusuf, bullshitka a meesha kusoo qoraysa Facebookeyga jooji. Farmaajo asaaba wadanka badbaadiyey. Muxuu badbaadiyey Farmaajo? Waryaa, wadanka doorashaa ka dhici jirta, 4 sano kadib doorashaa dhici jirta. Wax wadan nin la boobi jiro mala, nin maaragtay wadani oo muwaadin ah, muwaadin ee maxaan ku dhihi lahay ee laleeyahay ma tartami kartid, ya ma tartami, ee lacagtiisana laga qaatay. Fiiri, heer waxaa la gaarsiiyey ninka markuu rabo xildhibaan $50,000 laga qaato. Waryaa, musuq maasuq, musuq maasuq number one, number one, dhiigyacab waaye. Ma fahanta Farmaajo? Waryaa, doorashada dhexdaa lasoo dhigi jiray. Wacalaykum salaam fay. Doorashada dhexdaa lasoo dhigi jiray. Muwaadin kasta oo waddanka joogane waa u tartami kariyaa, waana la dooran karaa. Yaa u diiday? Waa kala leeyahay doorasho ma geli kartiin. Dadkii oo dhan, siyaasiyiintii oo dhan, mushrixiintiin oo dhan waa kuwaa meesha wada fadhaan. Ee Farmaajo lacagtii Muqdisho uu ka guraayey, canshuurta reer Muqdisho uu ka guraayey iyo beesha caalamka lacagta ay ku bixinaysay doorashada, waa kan uu ku gadanayo nimanka asiga haye raaca uu naqan rabo oo jeebka gasho rabo oo kusoo bixi rabo oo hee kusoo bixi rabo. Fiican faaye, ma fahamtay? Marka waryaa, Farmaajo waddan oo badbaadiyey male. Waddanka boholow geliyey, 30 sano qabiil laga imaana uu dibna ugu celiyey. Ma fahantay? Qabiilkana Farmaaja i baray. Awal Soomaaliya Soomaaliya ii aheeday, Soomaaliya Soomaaliya ii aheeday. 30 sano qabiil laga soo gudbayo dibna ugu celiyey. 30 sano qabiil laga soo gudbaya ayuu dibna ugu celiyey. Motherfucker, motherfucker kala jirin. Kaamarada ma kuu furantay? Aa kusoo qabte. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin kasta dhiigoodaa daadanayo, dadkoodaa la dilaya, dadkoodaa la gumaaya. Fay soo qabso oo kugu soo maqanee. Dadkoodaa la gumaadaya, dadkoodaa la dilaya. Hadda kaasaas dhahay Farmaajo waddankoo badbaadiye waa kii waxa waaye ninka xunka oo maaragtay canshuurta Muqdisho kuwa lagu biilo waay. Waa kuwa canshuur, laakiin enough is enough, no more canshuur Muqdisho oo maaragtay baxaysa ma jirto. Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Ruqya, soo dhowo. Nayaa xisho Yaasiin, adigaba xisho. Wax saxaan ka hadlayaa waryaa. Markaa xisho. Waxaan oo dhan wax soo wada qoraya waa kuwa canshuurteyda laga biilaayay Muqdisho, laakiin no more, no more, no more. Hawiye dambe cashuurtiisa laydinka biilo, no more, no more. Doorashan ku dhawaaqaya. Waryaa, siyaasiyiintiinay waxaa iga gashi karteen waa iga gasheen, waxaad aamusi karteen waa aamuseen. Waxaan rabaa 24 saac ku dhawaaqa dowlad badbaadiso waddanka. Ku dhawaaqa, ku dhawaaqa dowlad badbaadiso waddanka. Ku dhawaaqa, ha lagu dhawaaqo. Waa soo qabso weyse faayo, waa soo qabso weyse, wuu kugu soo celinayaa. No more Farmaajo. Waxaan ku dhawaaqaynaa dowladda badbaado qaran ee waddanka badbaadadiisa. Sida ugu dhaqsi badanaan ku dhawaaqaynaa, sida ugu dhaqsi badan ayaan ku dhawaaqaynaa. Qabiil qaran Ba war qabiilka ii roon, war qabiilka ii roon. Soomaalinimo waa ku dhammaaday, waa ku dhammaaday Soomaalinimo. Ma rabo Soomaalinimo. Qabiil Hawiyaan ahay, laa tucarif qabyaalataa xun. Qabiilka maxuma waa la isku qoonsadaa. Waryaa, calanka buluugga meeshuu ka babanayo iyo oo shanta xidigoo casaanka iska leh ee gilgilanayo waa Xamar. Waryaa, maalin kasta calanka buluugga dhalinyartayda Hawiyaha ku dhammaado difaacdo, ma fahantay? Markaasaa ayagana inta Shabaab la isaga soo dhigo aa la dhameehaa miya? Waa idinkugu aamusaa, waa la dhameehaa. Shabaabaa la isaga soo dhigaa maco. War hora u sheegay, hora u sheegay, Shabaabka fila Soomaaliya u dhex fadhaa, filada Soomaaliya u dhex fadhaa. Ciidamada NISA la dhahayo o dhan waa Shabaab. Ku farxa ama ku farxina, waa Shabaab. Qadar waxay tababarto o dhan waa Shabaab. Fahad Yaasiin wuxuu wato o dhan waa Shabaab. Ma fahanteen? Marka waddankiiba Al-Shabaaba loo gacan geliyey, waa loo gacan geliyey. Afadaala hana maamulaano ayaga, Farmaajo hanaga baxe, ayaga hana maamulaano. Laakiin Shabaabki saxahay ma aha. Shabaabku waa Shabaabka la yidhi Ikraan Tahliilay dileen ee hadla yidhi aniga ma dilin. Shabaab Muqdisho dadka ku dhammaynayo waa Shabaab qabiileed waaye, because of dadkan waxaa loo quuri leeyahay waxay degan yihiin dhul qani ah. Waxay waa dad shaqaysa yaqaano, nacla abuugtada samee yaqaano. Waxaa Farmaajo markuu madaxtooyada madaxoo dhaha la yidhi lacag badanaa, lacag badanaa, lacag badanaa. Animaaba meel u socdo yidhahde Maraykanka la sheegayo Muqdishoaba ka lacag badan uu dhahaa. Maraykanka la sheegaayo Muqdishoa ka lacag badan uu yidhi. Haddaan nimcadan ka baxana dhulkaan dhigaa uu dhaha. Dhulka waa la soo dhisaa, dhulka xatee dhiga naga tag, xatee dhulka dhiga naga tag, waa dhisahaynaa. Ilaaha xoolana siiye, inkaar Allah kugu riday. Qurbahan kala joognaa, dal iyo dibadaan joognaa. Kenya dadka jooga kaliyaa Muqdisho dhisi karo. Ganacsatada Kenya ku sugan ee Islii ku sugan ee Hawiye kuwaasaa dhisaayo Muqdisho. Kuwa South Africa ku suganaa dhisaayo Muqdisho. Kuwa qurbaha jooga sida anoo kalaa dhisaayo Muqdisho. Naga tag, naga gura leh hilfahaaga bis. Hadda Qadar muxuu u aaday? Asiga habarta xumo aluux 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 kadaba dhahays oo dalkeeda iyo dadkeeda u naxayn ee dhehayni waryaa Farmaajo, dadka dhammaanayo waa dadkaygii, ilmaha dhammaanayo waa ilmahaygii, dhiiggaygaa daadiyoysaa. Keep quiet. Yah, waryaa, Soomaaliya waa laysu keenayay kaa hor. Shanta Soomaaliya waa isku imaanaysay, dadkana lama dhamaynaynin. Way dhihi weysay. Waa naagta xuntaa ee magaca Hawiye ila wadaagto. Yah, ayada iyo asiga Qadaray aadeen se Rooble ula soo heshiisiis. Rooble yaan dhihina kii xumay muxuu ahay? Kheyre. Alla Kheyre maxaa u sheegay? Alla Kheyre maxaa u sheegay? Kheyre maxaa u sheegay? Kheyrow, waddankaaga dimbaaga geli. Kheyrow, dhalinyartaada isku xir. Kheyrow, dadkaaga waa la dhamaynoyaa. Kheyrow, hadhowdo dadkan dantooda markay kaa gaaran waa ku tuuraayaan. Haddana fiiri, haddana waxa loo soo ceshaaya wanaag ma aha, wallaahi oosan wanaag ahayn. Qadar waxa loo aaday Kheyre iyo si loo soo heshiisiiye waay. Habarta xundoo Sayna Macalin la dhahaayana waxay u raacda Farmaajo waa Kheyre inay la soo heshiiso ee tiraa wiilkeygiio raali noqo, waa laguu gafay, waxaa rabtaa ku siinaa, doorashada adiga ka har, Farmaajo aan soo saarno, ra-iisul wasaaraha lagu siinaa. Laakiin haddoo yeelo, haddoo yeelo, alla dirac iyo kabsaara u xiriina, dirac iyo kabsaar kheyrta u bixinaa. Kheyrto haddaan kheyrto u bixin aan halkaa usoo fadhiisan, naag ma dhemi, naag ma dhemi haddaana kheyrto u bixinin. Haddaana inta timo soo saaro, dirac iyo kabsaar usoo geliyo, Facebookeyga soo saaro waayo, naag ma dhemi. Ninka 7 daqiiqa gudaheeda lagu riday, inta loo diray Galmudug, gurigiisa hooye loo diray, ee maamul goboleedkiisa loo diray, 7 daqiiqa lagu riday. Naclatullah caleyk, kuwaasay ka dhashay. Naclatullah caleyk ee haddana Farmaajo dabada u dhaqaayo ee dadkooda qiyaamayo. Ro.
Khayre intuu la joogo musharaxiinta sirtooda dhan u gudbinayo, sirtooda dhan u gudbinayo. Cabdikariin Guuleed sirtooda u gudbinooya. Labadaas laba khayaanooloshin waaye. Odaga caloosha weyle ee shalay la soo dhaweeyey ee Cabdirashiid Cali Sharma arkana waxaan leeyahay, waryaa, adna waa ku ogahay, maxaa hadda ku keenay? Maxaa hadda kugu soo aadiyey? Maxaa Puntland u tegi weysay? Mucaaradnimada xagga uga bilaabaysa, Puntlandna kasoo jeedaa. Maxaa Puntland u tegi weysay? Puntland ayaa looga baahan yahay mucaaradnimada, adigana halkaasaa looga baahan yahay. Dowladda Puntland support garay, no Muqdisho support garaynkaagama baahno. Waan ku ognahay Farmaajo dhii la soo gashay, waan ku ognahay khiyaanaad wadataa, khiyaanaad wadataa. Laakiin waxaa kaa daran, waxaa idinka sii hooseeyo kuwa aana garanaynin dantooda, kuwa maalin kasta intaa daacad idiin maleeya idinku wada hoos jiraayo. Cabdikariin Guuleed, rufiyaan, rufiyaan, Kheyre, kheyr maqabe, rufiyaan. Laakiin qofku waxaa la yidhi dadkiisa iyo dalkiisa qiyaamo meel xun aa u dambayso, meel xun ayaa u dambayso, meel xun, meel xun ayaa u dambayso. Qofkii dalkiisa iyo dadkiisa qiyaano, wallahi meel xunaa u dambayso, suma wallahi meel xunaa u dambayso. Khayaanana weelkeeda wuu dhexeeyaa maalin kasto, ma fahamteen? Marka waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa nf nf 13,000 oo ubaxyaha iga dhammaaday. Muqdisho kaliya inta ku dhimatay, 4,000 oo Etoobiya lagu xasuuq marka lagu daro, 15,000 oo dhalinyarahan waaye ubax ah. Waxaan rabaa dhalinyarta dambeyse kuwii badbaadi lahay inay reer Muqdisho noqdaan. Waxaan rabaa inay reer Muqdisho, labada Shabeello, dhulka Hawiyad meel kasta uu ka tego, yaa Raas Caseer ilaa Raas Gabooni, kii qoraga heestow soo gurmo, Xamar imaw, Xamaraa lagaaga baahaya. Raas Caseer ilaa Raas Gabooni kii jirow qorayga soo qaado, hataa qori haysana soo gado, laaw baa laba neef oo xoolaha suuqa geysid. Waxaan leeyahay kii xoolo qabinow gamuun iyo qaanso mariida soo qaado, mariid dhash dhash, gamuun iyo qaanso soo qaado. Waddanka difaaci u baahan yahay, waddanka xureen oo u baahan yahay, especially reer Muqdisho inaa isxuraysiin aad u baahan tihiin. Soomaali waxaa lagu leeyahay qabyaaladu, qabiil maya, no qabiil. 24 hoursna TikToka qabiilaa ka socdo. Waryaa aniga, waryaa bullshitkasa ii keenina, aa laygu caynaya maalin kasta, dadkayga magaca lala cacaynaya. Ya qabyaalad maaha miya taas? Marka ani hadlo maxaa ka dhigay qabyaaladda qurun? Maxaa ka dhigay? Markaan aniga hadlo qabyaaladda maxaa qurun ka dhigay? Markaa adiga sheegaysana maxaa qabyaaladda malab ka dhigay? Who I am, who I am, no matter. Waxaan ahay, waxaan ahay waa my blood is my blood. My bloodgayga muxuu yahay? Soomaali. Soomaaliyaan ka aha haddii lay baaro, Hawiye, naag Hawiyahaan ahay, no matter. Okay, dowladda meesha joogto ayaa 4.5 wax ku qaybsatay, mafahantay? Qabiilka ma xumee, laa tucaarifaa la yidhi, laakiin qabyaalada xun. Dadkaygow kacee wax qabsada, ama maalin walbo, maalin walbo halaydin hasuuqo, maalin walbo siyaasigaaga hala bahdila, hala weeraro, maalin walbo adoo muwaadina doorasho ma geli kartid halagu ciil. Waddankaaga adoo joogto, weliba magaaladaadii aad ka soo jeedo, motherlandaheeda adoo joogto, ha lagu yidhaha doorasho ma geli kartid. Waa dhimo, waa dhimo. Adoo nool isduug waay, adoo nool isduug waay. Muwaadin la leeyahay doorasho ma geli kartid ee lacagtiisa inta la qaatay shahaadada loo diiday, muwaadin ma diidaa la yidhi. Waa beena. Dadka qurbaha ka imaada muwaadina, kii waddanka jooga duusan muwaadin ahayn. Warooya, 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 Hawiyow, ama wax isku fala ama ragga Hawiyow, please, diracyaan idin siinaa, xirta iyo garbasaaro, diracyo iyo garbasaaraan idin siinaaye, naagaha isu ekaysiiya walba indha shareera soo xirta. Ma fahanteen? Walba indha shareera soo xirta. Okay.
Naaga iska naqda walba, naaga maaragtay iska naqda, naaga naqda. Dad ma tihidin. 24 saaca idiin qabta aniga heestaana noogu soo gebagabaynaya. 24 saac ayaan idiin qabtay. Diigga Hawiyaha la badbaadiyo. Inta iga dhiman karto waa iga dhimatay. No more dhimasho. Maanta ha ugu dambeyso, maanta ha ugu dambeyso. Farmaajo ha aragyo, filada ha loogu galo, filada ha loogu galo. Ma fahamteen? Soo qabta Farmaajo, ha la soo qabto. Fahad Yaasiin ha la soo qabto. Kan kale Yaasiin Fari ha la soo qabto. Cali Jeeb ku jira ha la soo qabto. Inta jeebka Farmaajo ku jirto o dhan ha la soo qabto, xabs ha la dhigo, nolosha ha lagu qabto, nolosha ha lagu qabto. Hawiye, dagaal intaa ka cabsanaysa, dagaal muhurtaad tahay, dagaal muhurtaad tahay. Dhimasho kuuma yaro. Isxureey. 7 maalmood dadkaaga banaanka u saar, 7 maalmood dadkaaga banaanka u saar. Bilaa caleyk, isxureey Hawiye, Hawiye isxureey. Waa lagu heystaa. Maalna hantidaadii xur uma tihid, oo dhaqaalahaaga xur uma tihid, oo waddankaaga xur uma tihid, oo doorasho maanta maaragtay ma tartami kartidaa lagu dhahay, oo waa lagu dhacayaa, oo doorashadii maaragtay wax doorasho la yidhaha ma jira. Ciidama inta dhar shacab loo geliyaa la dhahoyaa idooro been lacag qaata, maamul goboleedihina lacagaa la siiye. Hawiyow, diracyo gabsaar xirta. Ninkaa la dhahayo Qorqorow, Qorqorow, Farmaajo wuu tegayaa, meeshaa geli doonta adaa og. Wallahi ah Soomaaliya xil dambe ka qabanayn. Maxaan ku dhihi lahay ninka la dhahayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareenow, Farmaajo wuu tegayaa, ma fahamtay? Koonfur Galbeedna dhulka ugu badan anaa dego. Mayna waa ku naceenay, mayna way ku naceenay. Dadkina qurin iyo qabiilaad ku kala talaashay. Awal waxay ahayn dadka Koonfur Galbeed dega dad walaalaha wax wada qaybsaday ahaayeen, laakiin maanta imaad qabyaalada imaad because of Farmaajo kugu guray. Laakiin Farmaajo wuu baxayaa. Dadkii Koonfur Galbeed lagu dhameeyey ee dartaa loo dhameeyeyna xabsiyaa laguu soo taagaya. Ballanaan kaa qaadaa ku idhi, ballanaan kaa qaadaa ku idhi ina maxkamad laguu soo taago. Ballanaan kaa qaaday. Ninka la dhahaayo Qorqorow, dagaalkii Galmudug ka dhacay, Guriceel ka dhacay, adigana maxkamadaa ku sugayso. Ee Farmaajo intay ciidamada diyaarada kugu soo daldalay 100 wiil oo maaragtay yah waddankii maanta haddii cadow soo weeraro dhinac dhanka istaagi leeday, difaaci leeday, ayaad iga dhamayseen, ayaad iga dhamayseen. Dadna waa kaasaa. Puntland fiiri, fiiri Puntland, fiiri Puntland. Ma dagaalooyaan? Laba ciidana iska soo horjeeta, xabad ma isku ridooyaan? Uqaalaa ku baxday, siyaasiyiintoodaa ku baxay, dadkoodii ay yireen maya. Haye, haye, idinkana Hawiyo qoryaa la isugu kendhiibaa. Ha iscoodgooyaan. Xaa iga gala Farmaajo? Ha filada dhiigga lagu caweyo idin dhex fadhaa. Ase wuxuu idiin fiirsaa idaacadaha oo maarata oo heesaha wadaniga. Ile wadani ma ahane, wadani waa la iska dhigaa. Heesaha wadaniga oo ii fiirsanaa. Idinkana waa isdilaysiin. Tacsi haddii laydin quuro, tacsi carruurtii dhinaca 12 jirada, 10 jirada ahaayeen aawe oo hadda la qarxinaya aawe? Ninkada ka imaadaa qarxiyo, moogada qarxiyo, moo Garbahaarey qarxiyo, Muqdisho isku qarxiyo. Asina waa ka badbaaday, dhaliirtana wuu qarxiyo. Hay Hawiyow, Hawiyow, maalin kasta dhiiggiisa la qariyow, maalin kasta meedkiisa la sii wadow, madaqadow, dhiig laawow. Hawiye dad ma tihidiin ama dad iska.